Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafsiriisay marka hore iyo hadda tinteeda, before iyo after, waxyaabahan u maray iyo qaabkan timaha ugu hagaajiyo. Daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, ciidan Ilaahay si nabad caafimaad hanugu gaarsiiyo. Sida quruxda badan caruurta timaha loogu nafaqeeyo, loogu qurxiyo maalinta ciida ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Nafaqada Xafsiiriis mar badan ayaan u marna aan YouTube ka soo geliyey. Haddana tinteeda waa ujeedaan, before iyo after. Ka faa'iidaysi wacan. Nafaqadan caadi ma ahan, caruur iyo ciroolo qof walbaa marsan karo. Marka hore waxaa u baahan tahay moos aada u bislaaday. Hadduu madoobaado xitaa waxba ha ka cabsanin. Yaa nafaqadii oo dhammaystiran waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mooska waxaa waaye wuxuu u fiican yahay mooska markuu saan u bislaado timaha qalalan, timaha aan bixin, timaha isku dhegdhegaayo, waxyaabahaas oo dhan aad ugu wanaagsan yahay. Intaan hadda aan isku daraayo isku darso, insha Allah. Marka hore waxaa soo qaatay laba xabo moos ah. Mar badan nafaqada mooska anoo Xafso u marinaayo waa soo geliyay YouTube-ka. Xitaa muuqaalkaas hore oo before ahaa waxaan soo geliyay YouTube-ka, oo YouTube-keyga ayuu ku jiraa, ayadoo xitaa gadaal dhan eber ka ah. Tin sideeda waxaaba gacan ku heen waaye. Tin haddii aad nafaqaysid oo saliid fiicanna aad tintaada marisid, maasha Allah, tabaaraka Allah, timahaada aydaa baxayso oo dheeraanayso. Labada xabo mooska ahaa waxaan ku riday jaaga sida idin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta macal xabkeedii waxba ma kala reebin. Kadib waxaan ku darayaa saliidda FK. Haddii aa heli karin saliid qumbaa isticmaali karta ama saliid zaytuun. Saliidda FK timaha way bixisaa, jajabkana way ka ilaalisaa. Waa saliid qumbe iyo, maxaan ku rahaa, qudaar la isku habeeyey. Meel walba aad joogtid waa lagu soo dhiibi karaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo xulbad shiidan. Kadib waxaa u baahan tahay 3 qaado oo mayonnaise ah, intaas oo keliya. Kadib waxaa ku dari doonaa caano booro hal qaado. Alaabtan waa nafaqo isku dheelitiran. Timahaaga hadday daadanayaan, hadday timahaaga qalalan yihiin, hadday tintaada bixaynin, alaabtan isbuuc walba haddii aad marsid xitaa kugu filan. Haddii aad leedahay xulbada shiirkeeda maxaa ku bedeshaa, waad ka dhaafi kartaa. Mooskaas, ukuntaas iyo saliid iyo waxaa isku darsanaysaa caano booraha iyo mayonnaise-ka. Intaas kadib waxaa sameynaysaa si fiican ayaa usoo shiidaysaa. Waa ujeedaan, saas ayaa usoo shiidnay. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo caano booro ah. Caano booro ayaan ku daraynaa hal qaado. Waa ujeedaan, alaab yar adag waaye, wax jilicsanoo markaa tintaada marisid kaa daadanaysa ma ahan. Shaambada ugu fiican nala wadaag, shaambada ugu fiican ayaan tusin rabaa maanta. Intaas kadib waxaan ku daray caano boorihii hal qaado. Kadibna waan qasaa si fiican. Nafaqada intaan ayay ka koobantahay, ma fahanteen? Ani markaa rabo Xafsi inaan aan u maray nafaqo, mooskaas le u hagaajiyaa. Sheygan markaa rabtid inaad ogaatid nafaqadiisa iyo waxtarkiisa, hal maalin keliya laguma ekeeyo, dhowr bilooda la tijaabiyo, ma fahanteen? Waa la wadaa. Markaa aragtid tintaada inay u fiican tahay, sheygan waa lagu wadaa, lagama bedelo. Hadda tinteeda waxay ahayd afar xabo ayay u dabneed. Afarta xabo oo, maxaan ku rahdaa, galaanka ayaan kasoo furfuray. Kadib waan marinayaa. Markaan mariyo bacaan ku xirayaa, waxaan u dhaafayaa 30 daqiiqo meelaheedaas ka cayaarto yaa. Kadib waa laga soo dhaqi doonaa, insha Allah. Intaas kadib markaa tinta marinaysid, waxaa la rabaa markaa tinta dhan si fiican u marisid kadib inaad masaajeysid madaxa, si ay tinta meesha ay kasoo baxaysa dhan ay u gaarto nafaqada. Si fiican ayaa, maxaan ku irahdaa, ugu masaajeynaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bac, bacdiaan kusoo daboolayaa. Timaha masaajka la masaajeynayo, haddii saliid aad marinaysid, haddaa nafaqo marinaysid, tinta way ku baxaysaa, ma fahanteen? Tinta way baxaysaa, si dhaqsiya u baxaysaa. Timaha mar walba, subax walba saliidda waa la mariyaa, waa lagu masaajeeyaa madaxa ilaa 5 daqiiqo, ilaa waqti intaa u heli kartid ayaa lagu masaajeeyaa. Timaha dhaqsay baxaayaan, maasha Allah. Intaas kadib waxaa waa ilaa iyo waxaan u maleeyaa isbuuc mi ay u dabnaayeen tinta. Markaan nafaqada u marinay, bacdiaan dhab ku siiyey, saa ujeedaanba. 30 daqiiqo kadib hadda waa kaxeynaya, waa laga soo dhaqi rabaa. Shaambada isticmaalin ayaa idinla wadaagaya. Shaambadan waxaa ku jirta castor oil Jamaica la dhahaa, waxaa laga helaa cosmeticyada ama supermarketyada. Shaambadan tijaabi, timahaagana jilac ayay ka dhigaysaa, wax tinta qaleel ay ka dhigaysa ma ahan, caadi maa. Shaambadaas caruur iyo ciroole waa u bogna, ma fahanteen? Intaas kadib tinta waan kasoo dhaqay, waana soo, maxaan ku irahdaa, soo qalajiyey. Waxaan rabaa inaan saliid ku masaajeeyo oo aan laastiigahaas ugu xirxiro. Caagan maalin dhaweed waxaan kasoo helay Islii, caadi ma ahan, shalla ahaan waaye. Afkiisana ujeedaa, markaa saa u tuujisid saliid ayaa ka, maxaan ku irahdaa, kasoo daadanayso madaxa laftiisa. Meelaha meel qaar waxaa jirta sooma markaa saliidda marisid aadan gaari karin, madaxa laftiisa saliidda ay gaaraysaa markaa sidaa ugu shalaysid.
Wax ku shalayna camal ka dhigaysaa, waana ku shalayn kartaa. Saliidana waxaa waaye tinta meeshay kasoo baxayso ayay gaaraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, anagoo dhan wada isticmaalno. Saliidda afkii halkaa kusoo shubtay. Kadib waxaa sameynayaa tinta ugu masaajeynaya. Caagan afkiisa shanlada camal ah waxaa laga helaa, maxaan ku irahdaa, ani Isliile kasoo helay, kuley meel walbuu yaalaa. Saliidda ku shubanaysaa, tintaada aad ku shaleynaysaa, saliidana waxay gaaraysaa tinta meesha ay kasoo baxayso. Kadib ilaa 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo intaa waqti u heli kartid ayaa u masaajeynaysaa madaxa, sida ugu masaajeynaysaa ama adiga ama caruurta. Intaas kadib waxaan rabaa hadda inaan, maxaan ku irahdaa, aan kasoo dhigo, aan usoo duuduubo qaabka ugu qurux badan, ugu fudud oo qof walbana uu sameyni karo. Dadka qaar aa garanaynin soo maha sida tinta loo dabo. Soo dabitaanka haddaadan garanaynin ama galaanka saa u taqaanidba, qaabkan hadda u sameyna u sameyso. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiisaan, hal qof hal group, intaa awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib, maasha Allah, caruurta Ilaah noo barakeeyo. Intaan caruur haysanin owlaad barakeysan Ilaah siiyo. Intaas kadib waa ujeedaan saas usoo xirxiraya. Marka hore alaabta waxaan ku dhawaa iska fududahay. Mideeda kale, tintaada haddii aa rabtid inay baxdo dhaqso, subax walba timahaaga shalada u qaado, saliidda ku masaajeey, isbuuc walba nafaqada marso. Haddii nafaqadan hadda, maxaan ku irahdaa, aad xulbada rabin, xulbada kastoo way shiiraysaa. Haddii aadan rabin xulbada, waa ka dhaafi kartaa. Caruurta laakiin xijaab iyo waxaa looma xira, soo guriga iska joogaan, tintooda dabeeshaa marayso. Xulbad hadaa marisid iyo haddii kaloo lagama dareemaayo. Laakiin qof weyn haddii uu xijaab xirto, xulbada sii marsid, way kaasoo shiiraysaa. Saas darteed waxaan ku dhihi lahaa inta kale isku darso, xulbada dhan iska dhaaf. Haddii aad xulbada hore u taqaanin, ku darso. Xulbada waxay u fiican tahay timaha, baalweyn ka dhigaysaa, timahana way bixinaysaa, caafimaad ahaanna aaday ugu wanaagsan tahay timaha. Intaas kadib saas usoo xirxiray, saa ujeedaan waxaa uga dhigay 1, 2, 3, 4, 5, shan xabaan uga soo dhigay. Intaas kadib hal xabaa soo qabanaysaa, laba qeyb ayaa ka dhigaysaa. Laba qeyb markaa ka dhigtid kadib saasa u duuduubaysaa. Duuduub le meesha u dambeysa markaa geysid, laastiga afka uga xiraysaa. Alaabta howl fududeen waaye. Xabsana tinteeda, maasha Allah tabaarakallah, had baryahan dambe unbaa u dabaa ma ogiye, horaan waxay ahayd ilmaha gadaalka xiiran. Soo xoogan saaray, subax walba tinteeda afar xabaan uga dhigi jiray. Waan, maxaan ku rahaa, saliid intaan ugu masaajeeyo, isbuuc walbana aan nafaqada u mariyo, ayaan subax walba tinteeda intaan shalay aan saliidana ugu masaajeynayay. Tinta u fiirso, marka isbuuci hal mar aad dhahdo waan shalaynayaa, shanladu way soo buuxsamaysaa oo timihii eber ay kaa baxayaan. Laakiin markaad tiraahdid subax walba waan shaleynayaa, saliidan ku masaajeynaya, markaad tiraahdid, u fiirso, tin fiican kaama go'eyso. Tin sideeda gacanta in lagu haayo rabtaa, la dhaqaaleeyo. Yaa maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedaan. Ugu dambeynta hadda waa soo dhameynay, saasaa u duduubeysaa. Waa howl fududeen, waana qurux, soo maahan? Hadda saa markay caawa ku seexato, subaxdii waa la furfurayaa, saliiddaa loogu masaajeynaya, haddana saan leen uga dhigayaa. Inaba caadi maahan. Dhammaantiin waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ciidan Ilaahay sanawaad caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan Ilaahay naga aqbalo, kuwii loo dambi dhaaf Ilaahay naga dhigo.